Leicester City si rasmi ah ayay ula kulantay laba relegation oo xiriir ah, halka Chelsea ay gaartay heerkeedii ugu hooseeyey muddo 114 sane ah. Cristiano Ronaldo waxa uu qorshaynayaa inuu la ciyaaro wiilkiisa Ronaldo Jr. Guusha Real Madrid iyo saameynteeda horyaalka. Intaasiyo dhammaan wararka horyaalada waaweyn ee Yurub waa sheekadeenna maanta. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Halkani waa Nasiib Sports oo aanu ku falanqayno wararka ciyaaraha. Haddii aad inagu cusub tahay, iloobin aad inala saaxiibtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta, sidoo kalena aad muuqaalka like inoo saartid haddii aad hore inoola joogtay. Mahadsanidin. Chelsea waxay gaartay heerkeedii ugu hooseeyey muddo 114 sano ah. Ciyaarihii xalay guuldaro 3-0 ayay kala kulmeen Brighton. Natiijaduna waxa ay keentay in Brighton ay ka saramarto Chelsea oo ay gasho kaalinta lixaad. Tani waa guuldaradii shanaad oo xiriir ah oo ay kala kulmayaan horyaalka Premier League-ga, iyagoo aan wax goolaba xitaa dhalin. Waxayna ahayd markoodii ugu dambeysay oo ay tanoo kale ay dhacdo in ka badan 114 sano. Xitaa waxa ay ka horreysay sheekada aad maqashid ee ahayd quusitaankii markabka Titanic. Runtii waa xaalad aad u liidata. Ka horse kulankan, Rosenior wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay inaan joojinno qaab ciyaareedka liita," balse waa uu ku qaldanaa. Dhab ahaantii waxaa la rabay in isaga laftiisaba laga joojiyo shaqada kadib bandhigii musiibada ahaa ee uu sameeyey. Saddexdan daafac ama shanta daafac, hadba kii aad ugu yeertaba, oo ay wehelinayaan laba namber 6, waxay noqdeen bandhiggii difaaca ee ugu xumaa xilli ciyaareedkan. Brighton waxay si fudud u maamulayeen 90-kii daqiiqo oo dhan, laakiin run ahaantii waan ogaa in Chelsea ay u dhammaatayba markii ay liiska ciyaartooydooda soo saareen. Macallinkoodu waxa u arkayey fikir wanaagsan inuu weerarka hore ka ciyaarsiiyo Pedro Neto iyo Liam Delap. Ogowna, labadooduba wax goola ma aysan dhalin 17 iyo 13-kii kulan ee hore ee Premier League-ga. Rajadu keliya waxay ahayd inuu Garnacho ka soo kiciyo qaybtii labaad kursiga kaydka. Bal fiiri kursiga kaydka uu haysto, waxaa lagu bixiyey 2 bilyan oo gini. Wax kale oo la sameeye ma jiraan oo aan ka ahayn in lagu qoslo xaaladooda. Xaaladda kooxdani waa wax lala yaabo. Ma sidaan ayay ku sii socon karaan? Xitaa waxaa ka sii yaab badan markaad ogaatay in maamulka Chelsea ay Rosenior siiyeen heshiis 6 sano iyo bar ah. Runtii waan la yaabay heerkan kaftanka u ege iyo kartadarrida kooxdan haysata. Chelsea waxay si buuxda u gaartay heer ay la mid noqoto kooxda Tottenham. Toddobaadkan kubadda cagta Yurub waxaa hareeyey dhacdooyin waaweyn oo murugo leh iyo kuwo taariikhi ahba. Leicester City ayaa si rasmi ah u xaqiijisay inay la kulanto laba relegation oo xiriir ah, taasoo dhammaystirtay mid ka mid ah hoos dhacyadii ugu naxdinta badnaa taariikhda Premier League-ga. Kooxdii ku guulaysatay horyaalka 10 sano ka hor ayaa haddana dib ugu laabatay heerka saddexaad ee kubadda cagta Ingiriiska, kadib sannado ay la tacaalayeen isbeddello tababarayaal, dhibaatooyin dhaqaale iyo fashil ka soo dhisidda kooxda tan iyo guushii FA Cup-ka ee 2021-dii iyo gaaritaankoodii semifinalka Yurub. Leicester City si tartiib tartiiba ayay hoos ugu dhacday. Isbeddello badan oo tababare iyo ganaxyo dhaqaale, lix dhibcood oo laga jaray ayaa ugu dambeyn sababay inay ka dhacaan Championshipka. Markaana taageerayaashoodu waxa ay muujinayaan caro iyo dibadbaxyo joogto ah. Haddii aan u gudubno dhanka kale ee Yurube, Inter Milan ayaa si cajiiba ugu gudubtay finalka Coppa Italia. Kooxda Fabregas ayaa laba gool oo degdega kaga yaabsatay taageerayaasha gurigooda joogay, laakiin Inter ayaa dib u soo laabatay, iyagoo ay ugu wacan tahay ciyaartii cajiibkahayd ee ay sameeyeen Hakan Çalhanoğlu iyo Petar Sucic. Ciyaaryahanka Krooshiyaanka ayaa laba jeer ka caawiyey Hakan goolale ka hor inta uusan goolalyuhu noqonba midka caawinta bixiya daqiiqadii ugu dambeysay. Markaasna Sucic ayaa dhaliyey goolkii guusha si uu u dhammaystiro soo laabashadii cajiibka ahayd oo ay ku gaareen finalka. Waxaan sidoo kale aragnay kooxda Lens oo u gudubtay finalkoodii ugu horreeyey ee Coupe de France muddo 28 sano ah. Waxay 3-2 kaga adkaadeen kooxda Toulouse dhammaadkii isbuuca si ay u adkaystaan rajadooda horyaalka. Mar kale kooxdaas iyo isla garoonkaas ayay kaga adkaadeen guul xooggan oo 4-1 ah, waxayna sameeyeen dabaaldeg weyn dhammaadkii ciyaarta kadib. Natiijadan waxay u noqotay xilli ciyaareed riyale, maadaama aan kooxdan Faransiiska wax badan laga filin markii hore. Haddana waxay ku dhow yihiin inay kuwada guulaystaan Coupe de France iyo horyaalka Ligue 1-kaba. Marka laga hadlayo koobabe, kooxda Coventry oo hogaamiye Frank Lampard ayaa si rasmi ah ugu guulaystay Championshipka, inkastoo ay maalmo ka horba u soo baxeen Premier League. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen hanashada horyaalka, iyagoo garoonkooda ku garaacay Portsmouth 5-1. Aan u gudubna Spain markaana. Real Madrid waxay ka soo kabteen guuldaradii niyadjabka lahayd ee ka soo gaartay Champions League, waxayna 2-1 kaga adkaadeen Alaves. Mbappe ayaa dhaliyey gool si nasiiba ku yimid, halka Vini Jr uu dhaliyey gool aad u foge si ay u xaqiijiyaan saddexda dhibcood, taasoo soo yaraysay farqigii hoggaanka kana dhigtay ilaa lix dhibcood oo keliya. Laakiin dabcan.
Barcelona weli waxay haysataa hal kulan oo u dhiman, sidaa darteed farqigu waxa uu ku noqon karaa 9 dhibcood caawaba. Si kastaba ha ahaatee, way adag tahay in la arko Madrid oo ka qaadaysa Barcelona kaalinta koowaad marxaladan, inkastoo wax walba ay dhici karaan. Waxaan sidoo kale weli sugaynaa El Clasico kale oo dhici doonta bisha inagu aadan ee May, waxaanan arki doonnaa sida ay u kala baxaan. Haddana aan u wareegna Sacuudiga iyo fikradda in Cristiano Ronaldo uu garoonka la wadaagayo wiilkiisa, oo ahayd mar walba mid u muuqata riyo oo keliya, laakiin hadda waxay bilaabaysaa inay noqoto wax dhab ahaan u dhici kara. Al Nasr ayaa sheegaysa inay ka fiirsanayso suurtagalnimada Cristiano Ronaldo Jr in lagu soo dhoweeyo kooxda waaweyn xilli ciyaareedka soo socda, balse ma aha inuu si toosa uga mid noqon doono kooxda koobaad. Waxaana si tartiib tartiiba loo siinayaa waxyaabo ay ka mid yihiin inuu la tababarto kooxda waaweyn, mararka qaar waxaa lagu darayaa liiska ciyaartoyda, iyo in si dhow loogu arko sida uu la qabsan karo jawigaas. CR7 waxa uu sannado badan ka hadlayay rabitaankiisa ah inuu la ciyaaro wiilkiisa, waxaana qandaraaskiisu soconaya ilaa dhammaadka 2027-da, taasoo ka dhigaysa wakhtigu inuu si fiican isugu beegmi karo. Ronaldo Jr dhowaan waxa uu u saftay Burtuqaal, isagoo ku matalay heerarka daa'irada ka yar 15-ka sano iyo 16-ka sano. Waxa uuna sidoo kale ka mid yahay hibada ugu fiican kubadda cagta da'yarada akaademiyadda Al Nasar. Toddobaadkii hore xitaa waxa uu u dhaliyey saddexley kooxda ka yar 16 jirada. Goolka ugu quruxda badanna waxa uu ahaa laad xor ah. Si kastaba ha ahaatee, u gudbidda kubadda heerka sare ee waaweyne, gaar ahaan horyaal noqday mid ka mid a tartanada ugu adag sannadihii u dambeeyey, ma ahan wax fudude. Waxaanu la socday Ronaldo Jr si dhow sannadkii hore ama labadii sano ee lasoo dhaafayba. Inkastoo uu leeyahay hibo dhab ah, awooddiisa jir ahaaneed weli kuma filna heerka loo baahan yahay ciyaaraha waaweyn. Ogowna waa 15 jir, weli si buuxdana uma uusan bislaan. Waxa uu leeyahay xawaare, laakiin weli waa uu ka fog yahay heerkaas. Balse aan wada sugno inuu noqdo CR7 ka labaad haddii uu gaaro heerka xirfadaha waaweyne. Si kastaba ha ahaatee, wiil iyo aabbihiis wadaagaya garoonka heerkan oo waxaan horey loogu arkin kubadda cagta casriga ah. Suuqgeynta magaca CR7 waxay noqon lahayd mid aad u weyn oo aan weliba caadi ahayn, laakiin ilaa iyo hadda inay garoon wadaagaan waa fursad furan, mase aha xaqiiqo la hubo. Haddana aan ku laabanna wararka waaweyn ee Yurub. Raxiim Sterling ayaa wajahaya mustaqbal aan caadi ahayn kadib warar sheegaya kooxda Feyenoord inaysan qorshaynayn inay cusboonaysiiyaan qandaraaskiisa dhammaadka xilli ciyaareedka. Markii uu yimid bishii Febraayo, waxaa loo arkayey bilow cusub oo xirfadiisa ah, balse waxa uu helay fursado kooban, isagoo sameeyey hal caawin oo keliya in ka badan 300 oo daqiiqo oo uu ciyaaray. Qaab ciyaareedkiisa ayaa si weyn hoos ugu dhacay, taasoo keentay in rajadii laga qabay ee saxiixiisa degdega ah ay lunto. Qiimihiisu hadda aad ayuu u hooseeyaa, iyadoo mustaqbalkiisa Premier League uu u muuqdo mid ka fog xaqiiqda. Sterling hadda waxa u muuqdaa ciyaaryahan lumiyey xawaarihiisa, firfircoonidiisii iyo gooldhalintiisiiba, waxaana su'aalo badan laga keenay heerkiisa jir ahaaneed iyo u diyaargarowgiisaba. Inkastoo uu mar ahaan jiray tiir muhiim u ah kooxda Manchester City, hadda xirfadiisa waxaa soo gaaray hoosudhac deg deg ah kadib waayo aragnimo aan guul lahayn oo uu kala kulmay Chelsea iyo wakhtigiisii amaahda Arsenal. Welise waxaa u furan fursado kale uu xirfadiisa dib ugu soo noolayn karo, sida inuu aado MLS-ka, balse waxaa hubaal ah inuusan si deg dega ugu soo laaban doonin Premier League-ga. Haddaba saaxiib, intaas ayaan kusoo koobaynaa wararkeenna maanta. Fadlan haddii aad ka heshay, haylob inaad muuqaalka like inoo saartid, sidoo kale aad inala saaxiibtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Sidaas iyo nabadgelyo.